Wafdi xildhibaano ah oo ka socda caasimadda waddanka Finland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, waxayna kulan la qaateen maayarka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxayna kormeer ku soo mareen goobaha caafimaadka iyo jaamacadda Timacadde. Xildhibaankan golaha deegaanka ka tirsan, Master Thomas, ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley.
Us to Gabiley. It's a great honor to be here. And I also have to express my gratitude for the fact that we have guests from the community council. I myself come, as you just heard, from the city of Sipoo, which is a small city compared to Gabiley.
Iyo golaha deegaanka oo ku soo dhoweeyey, islamarkaana wuxuu sheegay inay kala shaqayn doonaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha iyo weliba dhinaca tiknolojiyadda.
Ee dalka Finland, Master Axmed Weli, runtii ugu hore waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley. Waxaanu ku faraxsannahay inaad soo booqataan. Waxaanu aada iyo aada usoo dhaweynaynaa runtii aragtida fiican ee doonaysa inay gobolkan xidhiidh wada shaqeyneed la yeelataan, isla markaana aada xog ka heshaan baahiyaha gobolka dhinacyada beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Runtii waxaanu ka wada hadli doonaa xidhiidh wada shaqeyneed oo maadaamay ka socdaan golayaal deegaan oo nala mida.
Gobolka Gabiley ee gobolka Gabiley. Marka aad baad mahadsantihiin, waana idinla arki doonaa shaqada gobolkan ka qabateen, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay beerahaba. Golaha deegaankuna waxa weeyaan indhihii gobolkan. Marka wixii hore soo qabateen aad baan idinka mahad celinaynaa dadka u qabateen. Annaguna wixii fikira maaragtay aan ku taageeri karno iyo wixii wada qabsiya mustaqbalka aynu wada qaban karnaba intaba haddii la helo waan isleegi karnaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntan.
Wafdigan oo uu hogaaminay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Finland, Axmed Weli, ayaa isagoo ka hadlaya isaguna wuxuu yidhi:
Maxaad u celinayaa saaxiibkayo Thomas, xildhibaan Thomas oo ka socda golaha deegaanka degmada Sipoo ee Finland, iyo sidoo kale xildhibaan Faysal oo ka socda degmada Vantaa ee dalka Finland, xildhibaanada laga soo doorto ee golaha deegaankana ka mid ah. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu halka nimaadno, aanu khibrad kusoo kordhino, wax isweydaarsano. Waxaan rajaynayaa xidhiirka halkaa ka bilaabma ee Gabiley iyo Vantaa iyo Sipoo u bilaabma inuu noqon doono mid socda, midho dhala, mustaqbalka khibrada la isweydaarsado, la wada shaqeeyo, wixii fikir xildhibaanadu ay hayaan ay golaha deegaanka ku kordhiyaan, golaha deegaanka Gabileyna wixii ay afkaar iyo khibrad hayaan ay ku kordhin doonaan. Waxaan rajaynayaa inay halkaa kasoo bixi doonto mataaneyn dhex marta degmooyinka Finland iyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabdisalaam Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.